Waxaan ka yaaba inaan wareero. Soo dhowaada. Idinku meeda yaxaas ka baqayn?
Waxaa jira yaxaas wuu jiraa, wiil waa saaxiibka yar anagoo isla dugsiley uu meesha ku cunay. Wiilkaas waxaa loo bixiyey Hamba Yaxas. Hamba Yaxas baa loo bixiyey, calooshuu dilaaciyey. Ya wiilkuu nool yahay. Wiilka waxaa lagu tiray irbad. Marka dhakhaatiirta casriga waagaan ma soo gaarin, ma garanaysaa? Irbadii caadiga lagu tiray. Duqin diray xataa wuu joogaa ma leenayaa.
Adiga mise kalluun baa kugu maqan?
Aniga wallaahi haddaan sheego dhowr xabo.
Libax ma kulantay?
Haa.
Haye.
Waan kulamay.
Bal sheekadii nooga sheekay libax iyo adiga idin dhex.
Sheekada libaax anagana dhex martay kolleyto waa uun ma garanaysaay siyaasado iyo mataqaanaay.
Libax ma siyaasadu leeyahay? Haye. Haye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkanaynu taagannahay waa webiga Dumaal oo dhex mara gobolka cusub ee Guradhaamoole. Guradhaamoole ayaan ka soo baxnay, hadda waxaan soo gaadhnay isla goobtan. Halkan haddii aad rabto inaad tallowdo oo dhanka kale aad u tallowdo oo isla gobolka Guradhaamoole ah, waxaad raacaysaa doon farsamaysan oon anigu islahay laftaydu aad raacdid. Soo dhowaada, ilana socda. Doontanaan fuuli doonaa, talo maan fadhiisanaya amaan taagnaanaya, Allahu aclam, raggaasaa ii sheegi doona. Waxaa kaloo i raaci doona maayarka ama duqa magaalada Guradhaamoole. Aad iyo aad waxaan ka yaaba inaan wareero. Soo dhowaada.
Cadayle, qamanaha Cadayle, qamanuhu waxa weeyaan qamanaha Cadeyle baa la yidhaahdaa.
Waaye.
Marka webigan wuxuu ka soo bilowdaa kulley deegaanka Oromiya ilaa iyo masaafo dhan oo degmada boga koonfureedana wuu ka maraa. Marka kulley Bahashanayow waa doon macmil oo ay samaystaan bulshada adoo ay dadka meesha ku dhaqan ay ku kala gooshaan labada dhinacba, maadaama bulshada labada dhinac bay ka degan tahay.
Ku dhex dhacnaa meesha. Haye. Haye. Waaye.
Kolleyta webigu waa webi ma go'o, ma guro.
Waaye.
Gu iyo jilaal waa uun socdaa webiga.
Webiga magacii?
Dumaal baa la yidhaahdaa.
Imise meeloodba ka maraa gobolka Guradhaamoole?
Wuxuu ka maraa masaafo dheer oo dhinaca koonfureed oo dhan buu ka maraa. Wuxuu ku daraa webiga Ganaaluu ku daraa.
Waaye.
Ganaaluu ku daraa.
Waaye.
Marka webigu aad buu u dheer yahay, waa webi waxa weeyaan kolley.
Waaye. Waaye, macnaha tusaalan bay ahayd halkani. Waaye, intaasi waa tusaale, annagu ma rabno inaan xagga kale u gudubne, laakiin waxay tusaynay uun raggaa dhallinyarada ihi. Idinku meedaa yaxaas ka baqayn? Yaxaas meedaa ka baqayn? Wuu jiraa, laakiin de agagaarkan ma imanayo.
Ma imaanay, laakiin wuu jira wiil waa xataa wuu ku cunay xataa
Wuu imaanayaayo halkan mararka barhkood uu soo jibsadaa.
Waxaa jira yaxaas wuu jiraa, wiil waa saaxiibka yar anagoo isla dugsiley uu meesha ku cunay. Wiilkaas waxaa loo bixiyey Hamba Yaxas. Hamba Yaxas baa loo bixiyey, calooshuu dilaaciyey. Ya wiilkuu nool yahay. Wiilka waxaa lagu tiray irbad. Marka dhakhaatiirta casriga waagaan ma soo gaarin, ma garanaysaa?
Irbadii caadigayd baa lagu
Irbadii caadiga lagu tiray. Duqii diray xataa wuu joogaa ma leenayaa. Waxaa la oran jiray awow kuna sameen awow kuna irbad buu ku turay. Xataa wiilka markii lasoo qabtay kabtaasaa laga soo qabtay, ma garanaysaa? Yaxaaska xataa wuu soo dababaxay wiilkii. Caloosha laftigeeda caloosha way dilaacday wiilka, ma garanaysaa? Ilaa macal gacanta eega hadda muu jooga, waxaan maleynayaa meel la yidhahda Qabala yar oo kabtana wuu joogaa. Marka wiilka waxaan u bixinay Hamba Yaxas baan bixinay wiilkii. Marka hadda wuu nool yahay, wuu jiray yaxaasku. Xataa meel kabtaasoo galaa xilliyada qaarkii ariga wuu cunaa. Bahal weyn oo nugur la yidhahda sida Soomaalida qanaga jooga ma garanayna, way jirtaa. Marka waxaa masas waaweyn baa ku nool, way jiraan. Xataa orgi bay liqday beri, orgi 4 jiray liqday. Jibisa haa. Waxaan ku soo qaadnay 15 qof. Calooshaan dilaacinay, mitirhaan waxay dheer tahay 9 mitir, balcanadii afar intaasay leeg tahay. Way jira bahalla badan baa galba yaxaas ku gala habeenkii xataa meesha laga
Maxaa kaloo laga faa'iidaa webigan oo faa'iidood ku qabtaan?
Kalluun baa ku jira, kalluun laba nooca, kalluun yaryar oo dhega yaryara iyo kalluun la yidhahdo majiliga baan garanaynaa oo waaweyn yaa jira. Marka dhadheeli laguma qabto.
Waa lagu kalluunsadaa.
Laba kalluun haa, kalluun yar yar Waa laga kalluunsadaa, zaid laga kalluunsadaa, si fiican baa kalluunsadaa.
Waa laga kalluunsadaa.
Carruurta xataa way yaqaaniin, soo qabsan hadda way garanayaan, kuwa yar hadda weydiisa hadda way garanayaan.
Gaajoon maayo dhan ninkaa jooga webiga.
Maalinka xataa webiga intay tagaan bahalkaa u karsanayaan, waxay soo gadanayaan.
Adiga mise kalluun baa kugu maqan?
Aniga wallaahi haddaan sheego dhowr xabo.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa laga beertaa beeraha qaybahooda kala duwan ama dalagga qaybahooda kala duwan oo caan ku yahay gobolka Guradhaamoole. Runtii malabka waan usoo noqonaya, hadda webigaynu ka hadlaynaay, gobolku inuu gobolkii malabka yahayna layskuma hayo, labo ka wada hadli mayso, laakiin waxaa xusid mudan gobolka saa u ballaadhan Intii aanu soo mareeray hareeriga iyo geedaha noociisa kala duwan iyo jawiga aanu ku soo qaadanaynay, haddana webigan iyo webiyaal kaloo fara badani ay maraan, in wakhti xaadirkan uu gobol noqdo. Waxaan leeyahay waa la asiibay markii dhanka positiveka laga ego, waa la asiibay, cadaalad bayna ahayd in uu helo gobolkani gobol ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida.
Waxaan uga dan leeyahay dulmigiiyo wanaagga iska daba yimaado, doratay iyo maantaba kala daraja roonin, dalku wuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dalku wuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay.
Xuseen Sagaar Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay webigan Dumaal. Waa afaafka hore ee webiga ama jiinka ayuu degan yahay, beertan buu ka beeray aad arkaysaan. Xuseen baan u dhowaanayaa bal inaan wax ka weydiiyo. Xuseenow, waxaad iiga warantaa beertan iyo webiga iyo waxaad ka faa'iidaan webigan laftiisa.
Webigan horta Dumaal baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka soo gudbaa xaggan buuraleydan Etoobiya oo kor uu ka yimaadaa, wuxuuna maraa qamalahan Adeeley ilaa qamala la yidhaahdo bahasha la yidhaahdo Garuudo. Kadibna wuxuu sii gudbaa Samaya, waa meesha ay webiga kale iyo asagoo isaga Ganaalu halkaa kaga celiyaa. Marka dhur kilomitir aad u fog, ilaa 350 kilomitir baa lagu qiyaasaa aaganaga. Intaa webigu wareeg buu dhinacan midigta u maraa oo Qarsaa Duuliya wuxuu kala badhaa Guradhaamole. Guradhaamole ilaah baan ku mahadinaynaa iminka gobolka Guradhaamole. Inkastoo aniga shakhsi ahaan oday 70 jir baan ahay, mahadnaq gaaraanan siinaya madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafe Maxamed Cumar oo ninka 13 madaxweyne oo keliya oo mudnaan Guradhaamole u soo eegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Marka waxaa laga beertaa kalluun bay leedahay, malabka shinnida hadda waan kutusayaa, geedahan uu saaran yahay, laga helo malabka laga urursho.
Malabkii ma dhalay mise weli waa waqtiisa?
Hadda xilliguu dhalayayba hadda bilowday, mankanuu ku dhalaa hadda geedkan uu keeno.
Maanta mana siin kartaa malab?
Maanta kolley hadda anigu diyaar ma aanan ahayn, saaka ma aanan idin ogeen, sikadiisaad igu soo gasheen, nasiib darro. Waan laga helayaa kolley in maaga laga helaa laga yaabaa. Marka malabka, qudradda waad aragtaa, tamaandho weeye, waa nyaanya waad aragtaa, muuska waad aragtaa nooca uu gacankiisu yahay. Marka wax weeye xoogahoo caqabadda naga haysata webiga, matoorada naafta ah ma haysano oo matoor yar oo banziin ah baan anu isticmaalaa. Marka banziinka qaaligiisa mooy, waxa kasta ood ka beerto beertan si fiican baa looga faa'iidayaa.
Dadkan qurba joog reer Guradhaamolaa ku daawanaysa oo samafalayaal ah, muxuu yahay fariinkaaga aad ka codsanayso?
Qurba joogta anu fariinta aan ka codsanayo deegaanka inay dib ugu soo laabtaan oo dhisma hadday tahay, beerid hadday tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Beere waaweyn kuwa Maraykanka ka yimid oo sameeyey beere way jiraan, laakiin iminka inay webiga imaadaan oo wixii howl ah laga fulin lahaa sida qurba joogta kale ee Soomaalida kale inay waddanka u maalgeliyaan baan ka codsanayaa oon weliba ku guubaabinayaa. Fariintaasaan u gudbinayaa. Wax soo saarka webigan waxaa Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay matooro noo siiso webigan aan kaga faa'iidaysano, ilaan webigan ma gudho, biyihiisa waad aragtay, waa markuu ugu biyo yar yahay.
Dowladdana maxaad ka codsanaysaa? Haddii aad heshaan matoorada idinku webiga diyaar ba utiina ka faa'iidaysan?
Diyaar baanu, waa kana, waa inaan diyaar una, waad arkaysaa noocaan uga faa'iidaysanayna. Weliba arabaqida iyo tabac kale duduwan baanu ku beeranaynaa. Markaa matoorka yar waa banziin buu naafta hadduu yahay, saacad kastaba waxaanu cuni lahayn badar. Waxaa la soo saartaana ka qiimo badan waxyaabaha dibadda nooga yimaado sidaan aaminsana anigu. Marka waxaanu ku talagalaynaa inaan isku fillaanno. Waxaan ka codsanayaa in laga caawiyo xagga matoorada iyo qalabka yaryar ee sunta iyo bamka lagu buufiyey, waxyaabahaas baan ka codsanaynaa.
Xuseenoo, webigii baad degan tahay, weli yaxaas ma kulanteen?
Mayaxaas waan kulannaa oo saacad saacad baan aniga isagu wada soconnaa, laakiin waa mid nabadgelyo oo hal marba wiil inaga qaaday. Sida kale waa mid nabadgelyo. Meeshan jiirada geedkan hoosteeda uu isaga jiraa, marmarra bannaankaasuu yimaadaa. Hadda shaqarhka dadku ka cabsanaya saacadaha yara meeshu ay cidla tahay, meeshaasuu isa soo.
Maxaa ka jira dadka iyo yaxaasku is af yaqaanaan? Dadka webiga ag jooga yaxaasku is af yaqaanaan?
Maya, waa la sheegaa, laakiin sida badan annagu ma af naqaanee, wuuna nabadgeliyaa.
Xuseen wuxuu ii sheegay yaxaaska inay is nabadgeliyaan oo inay is af aqoonin, laakiin webi Shabeellaa la sheegaa inta badan inay dadka is af yaqaanaan yaxaaska. Isku soo duuduuba, waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray webiga, oo yaxaas webi aan lahayn webi ma aha. Waxay xusud mudan qurbajoogta Guradhaamoole ka soo jeeda iyo xukuumaddaba ay ka codsanayaan bulshada reer Guradhaamoole oy diyaar u yihiin inay beero samaystaan, islamarkaana ay gacantooda kaga baxaan gaajada iyo rafaadka iyo abaaraha intooda kale, maadaama webiyaal fara badani ay maraan gobolkani Guradhaamoole.
Waxaan uga dan leeyahay dulmigiiyo wanaagga iska.
Daba yimaado daratay iyo maantaba kala darajo roonine, dalku wuu xoroobe. Dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay, dalku wuu xoroobe. Dadka kaan ogayn baan hadal xiise leeyahay.
Geelii iyo webigii iyo caanihii ayaa ku kulmay webiga Dumaal. Sidoo kale waxaa ka cabbaa geela Guradhaamole gobolkiisa qaybihiisa kala duwan ka yimaada. Geelan sidaad ka arkaysaan muuqaalka korka waxaa laga lisay caana halkan uu gacanta ku hayo madaxa tuuladan aan joogno maanta ee webiga Dumaal. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Caanihii geela waa kuwan. Waxaa fiicnaan lahaa baan u malaynayaa inaan u dhiibo labadaa nin mid uun, Cabdiwaasac iyo Sakariye. Ninkanaa u dhiibayaa gorofka caanaha qabahada. Telefon buu ku hadlayaaba.
Haye haye.
Bal telefonka yar dhigo hadda cab. Caanaha ka war.
Alxamdulilah, wallaahi caana aad u wanaagsan weeyaan.
Haye.
Wakaa waa xoolihii dhaqanka caadiga la yaqaanay weeyaan, haddii dhaqan ka soo gaadhnay. Wakaa.
Imse ceel baad caana ku cabtay maanta? Webi baad caana ku cabaysay?
Wallaahi webi koley kuma cabin, ceelal badan waan ku cabee. Waa webiga koowaad aan caana ku cabo weeyaan. Webigana kuwii xisaabsanaa maaha dee, maanta buu kow yahay soo qudhiisa. Wakaa.
Waay, webiga Dumaal, caanihii geela Guradhaamoole waxaa dhaqan u ah inay soo dhoweynta bulshadani ku fiican tahay oo ay u loogaan caanaha geelana u lisaan. Webigu daroonta markaan ku duubayay meelaha qaarkood wuuba diidanaa, laakiin waa nimcadaan qaranayno weeye. Ila nimcadda haddaynu sheegnay qaar baa nagu haystee. Nimcooyinkan iyo quruxdan dhulku uu leeyahay bay hunguri kaga jiraa cid walba oo rabta markaasi in ay deegaankan Soomaalida ay qayba ku yeelato sida deegaanada aan jaarka nahay oo kale. Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Madaxa qabalaha ayaan waraysanayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Faarax Rashiid Nuur.
Baalkan horta maxaad u isticmaalaysaa?
Baalkani waa Icom.
Waay.
Waxaan u isticmaalnaa waa war isgaarsiin weeyaan.
Waay, marka anteenadu maqan tahay.
Marka anteenadu maqan tahay.
Haye.
Waa kaa.
Waa dowlad gooniya weeye. Haye, ka warran qabalaygan taariikhdiisa?
Taariikhdiisa duqaas oo yeelka weydii balan hadda.
Xuseen baa weydiiyaa. Gudoomiye odaygana raallahaw, raallahaw, haddaba adaa kugu qaldayey. Soo dhow, magacaaga adoo ku bilaabay, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Shide Ibraahim. Waa guddoomiye ku-xigeenka qamalaha Adeley.
Maanta Adeley baan kugu soo boqonay. Horta warbaahin hore weligaan kusoo boqon?
Warbaahin hore ayna soo booqatay ee badan ma jirin, marmar baa la yimaadaa. Maanta way mahadsan yihiin sida ay noo soo booqdeen. Warbaahinadu waxyaabaha ka jira ay ogaadaan gobolkeenna, ay ogaadaan nimcooyinka ka jira waddanka, inay ogaadaan macnaha nimcooleyda ariga, geela, lo'da ay sawiraan maanta ay ka helaan meesha in macnaha.
Wallah, war waa geeljiri, geeljiri.
Marka dhaqanka uu leeyahay geel waxa weeyaan kuwa geeljiraha caanay noo soo liseen. Marka caanihii meesha ayaan ku cabaynay nimcooleyda aan ka helay. Marka sida aad noo soo booqateen aad baan idiin mahadinaynaa. Waad mahadsantihiin inaadna soo booqataan, aad baan u mahadinaynaa.
Nin geeljiro adag ba halkay la taagan. Aad baa mahadsantay, gudoomiye. Magacaaga?
Cali Axmed Nuur.
Cali, imse sanaad geeljira tahay?
8 sano.
8 sano, 8 sano keliya? Waxaan moodaya ciyaalka tuulada adag tahay.
Maya. Geeljira caadi baan ahay.
Haye.
Oka.
8-daa sanaad geeled la joogtaa. Imse gool baad tagtee?
Marka dhowr iyo toban gool.
Haye, ayaa.
Oka. Marka Gorobaqase iyo Qarsaaduuli.
Dhulka libaax ma leeyahay, Gorobaqasi iyo Qarsaaduuli?
Haa.
Haye.
Wuu leeyahay.
Libaax ma kulantee?
Haa.
Haye.
Waan kulamay.
Bal sheekadii nooga sheekay libaax iyo adiga idin dhex martay.
Sheekada libaax anagana dhex martay kolleytoyo waa uun ma garanaysaay siyaasado iyo mataqaanaay
Libaax ma siyaasad leeyahay? Haye.
Haa, maadaama aan mataqaanaay aan iska hor imaanay oo aan Dabina isu yar dhignay oon saa u yar horgooyay oo mataqaanaa ad xaluula uga galay. Mataqaanaa uu igu soo yar huliyey oo annada aan u gabaday. Maadaama tooshka uu ka yar carar. Eega daba baan iskaga dhalaaliyay oo waan dhaafay oo halkii unba kaga hadhay.
Haye. Ilaahay waa kaa reebay.
Haa.
Shabeelka xun. Waayahay. Shabeel isagu ma leeyahay dhulka?
Haa. Wuu leeyahay.
Ma is aragteen isaga?
Haa.
Haye.
Waan is aragnay.
Waay.
Shabeelku ma asagu ma sahlan.
Ma sahlan.
Ma sahlan.
Libaaxa iyo shabeelka midkee khatar badan?
Shabeelka khatar.
Haye.
Waa kaa.
Haye, siduu khatar ku yahay?
Wuxuu khatar ku yahay mataqaanaa eega indhahaasuu dadka ka raadinaya moogta.
Indhaha.
Haa, iyo tooshkuu raadinaya.
Haye.
Habeenkii, xilliga habeenkii ah.
Haye.
Dhaartii laiskuma soo baxay.
Waay.
Xilliga habeenkii mataqaanaa geela gadaasha ku hadhay la raadiyey.
Waay.
Waqtigaasaa laisku soo baxaa asaga. Waqtiga ayada mataqaanaa asaga de markii laisku soo baxa tooshkaasuu raadinaya.
Haye.
Waa inaad tooshka u dansato mataqaanaa aad daba goysiduun.
Haye.
Ilaahay iyo adiga mataqaanaa siyaasadahaaga unbaa ku bixinaya.
Waa ka kala maareste. Magaca? Magaca?
Xuseen.
Xuseen oo ka warran geela.
Geel. Geel iyo meelahan ma la joognaa jafafka.
Meelahan baad la joogta.
Haa.
Waay, libaax ma kulanteen?
Libaax aad baan u kulannay.
Haye, maxaa qisoo idin dhex martay adii libaax?
Ninkii libaaxa qasana dhex martay. Mar kasta oo annagu dabin buu loo dhigo oo waa isku aad baan iskugu rafaadnaa.
Haye.
Si rafaadna ma ohe aad baan iskugu waxeen oo na dhibi.
Haye. Weli hal ma kaa qabsaday ma ka daba tagtay?
Hal waan ka qabsaday oo ka daba tego ugu soo tuura isagoo haysta.
Isagoo haysta kuu soo
Haa, isagoo haysta tubtaa dhiig cabi ugu soo tuura.
Haye.
Hashii iyo anigii iyo waxba waa isla boodnay.
Haye. Way, geeljiriya jacaylku saa isku yihiin?
Geeljiri jacayl aad bay isku kalsoon yihiin.
Ma leedahay xaas horta?
May mali.
Laakiin jacayl ma leedahay?
Haa.
Haye. Heesihii laylilowda aad u qaadaa soo ma?
Haa.
Haye, bal naxasuusi hal hees ka mid. Bal wuxuu noogu tuur.
Iga daa waxaa barka dee.
Haye. Waxa weeye jacaylku waa sir soo maaha?
Haa, sir weeye.
Dadka loo bandhigi maayo. Fanaaniinta yaa dhegaysataa?
Fanaaniinta jaf waa ku nool fanaaniinta waa aragnaba.
Waay, dhaantooyinka.
Dhaantooyin. Idil iyo Goosaar aad u dhegeysanaa.
Goosaar.
Haa.
Abaa Goosaar. Waayahay. Idinka jacaylka saa isku tihiin?
Jacaylka aad baan suu fiican. Aad baan suu fiicanay jacayl.
Xaas ma leedahay mise waa jacayl baad leedahay?
Ma jacayl maan leeyahay.
Haye. Ka war xaalku suu yahay markaan mararka qaarkood markii aad anteena weydid ee geela aad daba socotid?
Waa jawi degan wallaahi, maan mataqaanaaye xagga telefoonku ma mataqaanaa isku yar badan nin qarin ku jiraan laakiin waa iska caadi waddanku.
Heese jacayla mataqaanaa ood isu qaadaan iyada?
Haa. Bogga dhaantooyinka mataqaanaaye dhaantada iyo dheeshi iyo mataqaanaa xagga baadiyaha. Xaggaa ma isku roonaad.
Waay.
Oka.
Marka habeenkii dheelmataan baad u tagtaa miya?
Haa.
U guurtaa jacaylkaaga?
Haa. Haa.
Haye.
Xilligaasaan u guuraa oo mataqaanaaye ayaan u dhaxaa. Aroortii maan sida mataqaanaa ruwaa waa ku beri anoo kaliya imaada.
Saxe. Bal jacaylkaynu ka nimaadne, waxaa la yidhaha geeljiru inta badan isuma quudha hantida geeliisa oo wuu ka aradan yahay. Arrintaa maxaad ka dhigay?
Maya, been weeyaan. Been weeyaan arrintaa. Haa. Waan soo qodhnaa.
Hadda hal isi haddaan ku dhamaysiin lahay.
Haa. Waan ku siinaya.
Heed siin lahay. Saa u eego.
Qaalintan aan ku siinaya.
Qaalintaasaad siinaysa.
Haa.
Oo waa kaa goonnimada lagu sheego intaa aad waa kaa gudday, waadna mahadsan tahay. Mahadsanid, mahadsanid ustaad, aad baa mahadsantihiin. Dee geella waa laysoo siiyey, ha layga warhayo. Aad baa mahadsantihiin. Haye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Meeshan waxaa laga ciyaaraa keliya gobolka Guradhamoole ayaa laga ciyaaraa iyo degmooyinkiisa ayaa laga ciyaaraa. Waxaan arkayay hoggaanka nabadgelyada muuqaal aan soo baahiyey maalmihii lagu dhawaaqay gobolka Guradhamoole, dhalinyartan iyo hoggaankoo sacabkii tumaya. Kolley Cabdiqaadir inuu garanu iloobay garan mahaye iyo inuu garanaye, laakiin anu maanta waa isku daya, waan iskala baaciyey. Aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina, waad ku mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Waxaan uga dan leeyahay dulmigiiyo wanaagga iska daba yimaado, daratay iyo maantaba kala darajo roonine, dalku wuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay, dalku wuu xoroobe dadka kaan ogayn baan haddal xiise leeyahay.
Waagaaga daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijka halka aad kala socoteen waa boggeena rasmiga ee Muxidiin Show.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu kaga soo warramaynay gobolka Guradhamoole oo ka mid ah gobolladii cusbaa ee la hirgeliya, balse mudnaa in mar hore la hirgeliyo. Gobolkan oo ah gobol aad u ballaadhan, xuduudna la leh Oromiya Kilil oo ah deegaanka kale ee aan jaar ka nahay. Gobolka Guradhamoole wakhtigan waxaan ku suganahay webiga Dumaal oo ka mid ah webiyaasha caanka ah ee deegaanka Soomaalida dhexmara, khaasatan gobolka Guradhamoole. Waxaanu ka soo baxnay xarunta gobolka Guradhamoole aroortii hore. Waxaanu halkan ku caano cabnay, sida aad ka arkaysaan muuqaalada korka ama droniska, geelii Guradhamoole oo naloo lisay nalooguna soo dhoweeyay halkaasi. Kabtankii geeljiraha iyo weliba dadka kale ee maamulka ee nagu helinayay ayaynu halkan waraysiyo kala duwan aynu kaga qaadnay. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena qaybta webiga Dumaal duleedkiisa aynu ku joognay ee Guradhamoole. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Nasteex Yuusuf Cabdi, injineer Nasteex, oo qayb lixaad la ka qaatay safarkan igu helinayay barnaamijka. Lamid intaan ku kulmayno oo inoo qaybaha kale sayno.